Ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xalay howlgallo ay ka sameeyeen 11 xaafadood oo ka mid ah magaalada Jigjiga ayaa waxay albaabada u laabeen goobaha lagu cabo shiishada iyo mukhaadaraadka kala duwan. Goobahan shiishada lagu cabo ayaa shacabka magaalada Jigjiga cabasho badan ka muujiyeen, waxaana lagu arkaa dhaqan xumo aad u baahsan. Ciidanka booliska ayaa saaka subaxdii dab qabadsiiyey dhammaanba aaladihii loo isticmaalayay shiishada, taasoo ay xalay ka soo ururiyeen goobaha ay howlgallada ka fulinayeen, waxaana goobjoog u ahaa taliyaha booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali. Haddaba waxaanu goobtii aaladaha lagu gubayay waraysi kula yeelanay madaxa ciidanka ka hortagga rabshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Gaashaanle Maxamuud Cabdi Mataan.
Halkan saad u aragtaan waxaa lagu gubay waxyaabo mataqaanaa shiishad iyo xashad iyo wax noocaasa, waxyaabaha maandooriyaasha, taasoo daraasaad lagu sameeyey magaalada, waxyaabaha mataqaanaa dhallinyarada u keeni karaya dhaqan xumada ay ka mid tahay. Daraasaad baa lagu sameeyey goobaha lagu isticmaalo wax noocaasa. Intii lasoo ururiyo daraasaad la sameeyey yaa xalay howlgal lagu soo ururiyey. Waa saad u aragtaan hadda mataqaanaa waa la gubay. Waxyaabaha mataqaanaa dhallinyarada iyo dadka meelaha isugu imanayaan iyo dhaqan xumada keeni karayana ka mid tahay. Go'aan ay dowladdu ka saarto tallaabo lagaga qaaday ka komishin boolis ahaan weeyaan. Marka saad u aragtaan waa la gubay.
Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga, Maxamed Maxamuud Jaamac, ayaa ka warramay howlgalkaasi.
Waxaan ku gubnay ilaa 250 ka badan oo baashii qaruurada shiishada lagu cabeeyey ah, taasoo dhibaato ay muddaba ka jirtay oo shacabkuna ka cabanayeen oo codsi nooga imanayeen meelahan dhaqan xumada dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha ku haysa ay tahay. Ayaan muddaba daraasad ku haynay ilaa 56 goobood oo magaalada qabalayadeeda, 11 qabalo magaalada ka mid a, meelo maqaamiyaabeedka ama meelaha lagu qaylo goobahaas ka jira ayaan ka soo ururinay xalay, taasoo aan ka soo ururinay wixii ay wax ku cabeeyeen. Dhibaatada goobaha ka jirtaana waxa weeyaan iyadoo habeen iyo maalin mataqaanaa wiilal iyo gabdhaha halkaa si dhaqan xumo uun habeen iyo maalin la iskaga soo jeedo. Meesha guryo ma aha mataqaanaa meel hoteela, meel gurigii lagu noolaa ma aha, meel uun ay bulshadu ka soo cabatay oo dhaqan xumo badan oo in gabdhihii yararaa ee mataqaanaa mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda waxayn lahaa dhaqan xumo ay ka soo gaadhaysa ay tahay. Bulshadu taa cabasho bulshada annagoo ka duulayna yaan daraasad ku samaynay. Intaasoo goobood baan ogaanay, ilaa 56 goobood oo magaalada ka mid ah in waxaan lagu cabo. Sidaa darteed xalay tallaabo aan qaadanay baan ku soo ururnay ilaa 250 ka badan oo dhalooyinkii waxay ku cabeyeena. Taasaan halkan hadda ku gubnay meeshan toga ah. Marka howlgalkaasaan halkan hadda ka dhammaaday oo aan ku gubnay howlaha howlgalka xalay aan samaynay awgeed. Arrintaasina codsi shacabka muddaba ay cabanayeen, dadka waalidiinta ubadka dhalay ee gabdhaha dhalay, wiilasha dhalay ayaa in badan cabanayay ee xaafadaha 20-ka magaalada, 20-ka qabale magaalada ka mid a. Xabashooyinkaasoo in muddo aba sameyn aan bulshada ka qabanayna, annagoo ka duulayna ayay daraasadani ka timi. Tallaabaqaadkan hadda aan ku gubnay baallahana arrintaasay ku salaysan tahay, waana la sii wadi doonaa weliba hadday dad iyagu barkood ka waantoobi waayaan iyaga, yani dadkana waan ka wacyigelin doonaa kolley, dhallinyaradana wacyigelinaan uga qaban doonaa. Waxyaabo kale oo la sheegayo mataqaanaa maandooriyayaal kale oo xataa aan shiishaagaa uun ahayn in hadda ku soo biireen fikir ah oo waxyaabo kale lagu dara informationana waa naloo keenay. Arrimahaasaan marka tallaabaqaadka inaan samayno si aan dhallinyarta jiilkeenna dambe mustaqbalkiisa loo hagaajiyo tallaabooyin aan ku wadno ayay ka mid tahay arrintan meeshaan ka samey.
Goobaha shiishada lagu cabo ayaa baryahan dambe ku soo badanaya magaalada Jigjiga, waxayna saameyn xun ku yeelatay anshaxa qaar ka mid ah dhalinyarta magaalada Jigjiga. Cumar Maxamed Cali, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.